Qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay dhirbeeris ka sameeyeen dugsiga sare ee Wiilwaal, magaalada Jigjiga. Wariyaheena Jaamac Ukun ayaa warbixintaasi noo soo diray.
56,000 oo geed ayaa lagu beeray deegaanka Soomaalida maanta. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid a golaha kaabineyga deegaanka ayaa maanta dhirbeeristani ka sameeyey iskuulka Garaad Wiilwaal ee Jigjiga. Dhirbeer waa nolol beer waa halkudhegga dhirbeerista maanta laga sameeyey deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo kula hadlay saxaafadda bartamaha iskuulka ayaa bulshada ugu baaqay inay ku baraarugaan dhirbeerista, islamarkaana ay cagaariyaan deegaanka.
Saaka halkan waxaan u joognaa inaan wadno ama mid ka mida qorshayaashii dhirbeerista ee heer qaran ka socday qaybtii deegaankeenna. Waxaan joogaa dugsiga Wiilwaal magaalada Jigjiga oo aan dhirta ku beernay saaka. Guud ahaan waxaa qorshaysan in dhir ilaa 3.8 milyan oo geed lagu beero deegaanka Soomaalida. Waxaa ilaa iyo hadda la beeray 1.2 milyan oo geed tan iyo intii aan bilownay beerista dhirta sanadkii hore. Waxaan hadda gacanta lagu hayaa dhir beerista 1.1 milyan oo tan saaka aan bilownay ay qayb ka tahay. Waxaa markaa qorshuu yahay in ilaa 3.8 milyan iyo ka badan la gaarsiiyo. Waxaa diyaara 2.3 milyan oo geed oo diyaarsan, oo marka maaragtay sidoo kale barnaamijyada loo fulinayo toos looga soo qaadanayo xarumaha lagu diyaariyey dhirta. Marka runtii waa barnaamij waddanka anfici doona dhanka xaalufinta iyo dhanka cimilada iyo dhanka caafimaadkaba, haddii lagu guuleysto in la ilaaliyo dhirtaa la beeray oo ayna noqon inta la beero inta halkaa lagaga tago, laakiin qorshe cad loo samaysto in dhirtaa la beeray la hubiyo inay korto. Waxaan aaminsanahay in deegaankeenna ay saameyn ballaaran oo dhanka cimilada iyo caafimaadka ay geysan doonto.
Xafiiska ilaalinta deegaanka oo soo abaabulay dhirbeeristani ayaa dhankooda ka hadlay goobta, waxaana wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka Mudane Xasan Faarax uu ku baaqay in shacabka iyo madaxduba ay u guntadaan sidii looga qayb qaadan lahaa cagaarinta deegaanka.
Waxaynu xuseynaa maalinta dhirbeerista Etoobiya oo ku aadan 22-ka bisha 11aad 2020-ka. Xuskan oo lagu xusay dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaale magaalada Jigjiga. Saad la socoteen, waxaa kasoo qoran madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidana, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo maanta xuskan kasoo qayb qaatay, islamarkaana ku furay in dhirbeeristan lagu maamuusay xuskan uu inoo furo, islamarkaana uu dhir ku beero. Sidaad la socotaana, dhirtu waxay muhiim u tahay nolosheenna caadiga. Soomaalidu haddaanu nahay, dhaqan ahaan waxaynu ku tiirsannahay waa nolosha bee'ada iyo dhirta, waayo waxaan nahay dad xoolo dhaqata iyo beeraleya. Taasina waxay ku xidhan tahay nolosheenna, waayo iyada ayaan nolosha ka helnaa, iyadaanu maxaa la yidhahdaa harsanaa, iyadaa xooluhu inoo harsadaan, iyada xooluhu inoo dooqaan. Marka inaan ka taxadarno ayaa muhiima. Siduu madaxweynuhu sheegayna, dhirta la beeray dhammaanteed, dhammaan xafiisyada qaybta ka ah dhirbeerista iyo heerarka kala duwan iyo shacabkuba inaynu dhirtii aynu beernay aynu si adag uga dadaalno, uga shaqayno.
22-ka bisha Haamle waxaa guud ahaan dalka ka socda olole lagu beerayo dhir, taasoo qayb ka ah cagaarinta heerar kala duwan ee dal iyo deegaanba. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.